Wanaagsan, warkii oo dhan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke ayaa waxa uu ka digay in deked la siiyo dalka Etoobiya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke ayaa ka digay deked la siiyo oo ay maamulato Etoobiya. Uu sheegay in aan la xakameyn karin siyaabaha ay u adeegsanayso. Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay xasilooni siyaasadeed oo ay wada gaaraan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka. Hadalka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke ayaa imaanaya xilli dowladda federaalka ay difaacday go-aankeeda heshiiskii Etoobiya, iyadoo sheegtay in ay u taagan tahay difaaca dalka iyo dadka. Ganacsade Maxamed Cabdi Xasan Afweyne oo 11 sano ku xirnaa dalka Biljinka ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Cadaado. Warkan waxaa magaaladaasi ka soo diray waryaheena Mubaarak Maxamed Ow Aadan.
Dadweyne aad u fara badan ayaa maanta magaalada Cadaado ku soo dhoweeyay ganacsada Maxamed Cabdi Xasan Afweyne oo in ka badan 11 sano ku xirnaa dalka Britain. Gegida diyaaradaha magaalada Cadaado marka uu soo gaaray waxa uu gacan qaaday kumanaan dadweyne ah oo garoonka diyaaradaha ku sugayay. Ganacsada Maxamed Cabdi Xasan Afweyne waxaa loo soo galbiyey gudaha magaalada Cadaado, waxaana munaasabad ka dhacda madaxtooyada Galmudug ee magaalada Cadaado si weyn loo soo buuxdhaafiyey, islamarkaana dadweyne kala duwan hadal ay ka jeediyeen. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanka iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada ayaa hadalla ka jeediyey, iyagoona sheegay in ay tahay wax lagu farxa in ganacsada Maxamed Cabdi Xasan uu soo gaaray magaalada Cadaado.
Waa u jeedaan sida meeshaan u buuxdo, intoo kale ayaa bannaanka ku maqan dadkan oo xafladdan farxadda leh oo soo dhoweynta Maxamed Cabdi Xasan halkaa isugu timid. Horta waxaan rabaa guddiga qabanqaabada inaan ka codsanno in xaflad labaad la dhigo, waayo dadkii soo ducayn jiray qaybo ka mida iyo dadkii soo dhoweynta intaba howlku waa qaadi waaye. Marka insha Allah xaflad labaadoo aan Maxamed Cabdi Xasan keennaan samayn doonaa insha Allah. Guddiga qabanqaabadaan intaas ka codsanaynaa. Intaas ka bacdi waxaan rabaa inaan idhaahdo waxaan ku jiraa Maxamed Cabdi Xasan dadka yaqaana muddada 29 sannadooda. Waxaan uga mahad celinaynaa dalkan wuxuu u soo qabtay oo ay ugu horreyso furitaankii dekedda Hobyo xilligii burburkii, ay ku jirto hirgelintii shirkadihiisii aargoosatada oo aan ku jiro dadkii xilligaas shaqa abuurka looga sameeyey.
Cabdi Axmed oo 20 sano gaala u xiraa, dadka iyo dalkana muhiim u ahaa, farxaddiisa ayaa loo soo abaabulay oo dadkan la isugu keenay. Ujeedku waa nuucaas. Maxamedna waxaan leenahay, Maxamedow, baahida laguu qabay iyo kalsoonida laguu qabo indhahaada ku dhereg oo arag.
Mas'uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Galmudug iyo Senator Siciid Siyaad Shirwac ayaa dhankooda u mahad celiyey dadweynaha kala duwan ee maanta kasoo qayb galay soo dhoweynta ganacsada Maxamed Cabdi Xasan Afweyne.
Maxamed Cabdi Xasan, waxaan ku leenahay ku soo dhowow deegaankaagii iyo dalkaagii iyo dadkaagii oo ku jecel. Waxay ila tahay waxaad aragtay in ummaddii maanta meelay istaagtay ay weysay ilaa airboorkii halkaan. Intaas qof xoog ku soo bixiya ma jirin. Qof walba rabitaanka iyo soo dhoweyntaada iyo kalgacalka iyo maxabbada lagu hayo ayay ahayd. Waana horay dalkan iyo dadkan deegaankan wixii aad uga soo geysatay, gacantii aad u lahayd, sidaad wax uga soo qaban jirtay, sidaad dalkan ugu soo khayrmiiri jirtay. Meeshaan hadda maanta xafladda lagu dhigaaya marka adiga kuugu dambaysay meel yaroo kooban hool yaray ahayd. Gadaalkaa waxaa lagu dhisay madaxweynea lagu doortay Cabdikariim Xuseen Guuleed la yidhaahdo. Haddana waxaa lagu doortay madaxweyne kaloo Xaaf la yidhaahdo isla hoolka. Haddana waxaa lagu doortay baarlamaanka federaalka oo dhan Galmudug hoolkaana lagu doortay. Dowladdii marka halkaas lagu dhisa maanta iyadoo barwaaqaysanay Dhuusamareeb degan tahay oo Galmudug ka talaysaa.
Oo Afweyne waxaa kaa xiga laba wadan oo kaliya, Denmark iyo Holland, Belgiumkaa ku xigta. Warbaa u tagdi xiriiraan raadsaday, waxaan helay ambaashatoorka Midowda Yurub u fadhiyey Soomaaliya teleefonkiisa. Yaasi waxaa la yidhaahdaa ambaashatoorka Midowda Yurub u fadhiya Soomaaliya waa nin ay dadku u yaqaaniin Yonis Yaasiin Xaashi ama Yonis Oog Caddaa la yidhaahdaa.
Sida dadku gara ogyihiin, laba diyaaradoodaan raacay, Holandaan tegey, dhallinyaro beeshaan ka soo jeedaa baabuur igu qaaday, Beljamay i geliyeen. Isla markii safaaraddaan tegey, waa i soo dhoweeyeen ninkaas si aan caadi ahayn. Hotel uu i dejiyey, subaxiina safaaradda u geeyey, baabuurkiisoo igu qaaday. Horena qoraalaa loo dirsada, qoraal ugu diray sanatar dowladda federaalka ah iyo anigaan nahay, ninkaasaan doonaynaa inaan aragno, hortayna waaba u tegi.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda hadal ka jeediyay ganacsade Maxamed Cabdi Xasan Afweyne, isagoona sheegay in Allah uga mahadcelinayo in dib xorriyadiisa uu helo, islamarkaana si gaar ugu mahadceliyay mas'uuliyiinta iyo weliba shacabka kala duwan ee ka qayb qaatay soo deyntiisa.
Maantay waa ii maalin cusub, maalin inaan xarig ka soo baxay waan iloobay wixii aan xirnaa. Maanta waa hilmaansanahay. Maaragtaa dadkaan meesha weli ma aanan filin xataa sidaan inay tahay soo dhoweyntu, anigu ma filaynin. Magaaladii waa weynaatay, dadkii waa batay, dadkii xataa ma kala garanayo. Qofka in la yidhaah waa hebel hebel maahane, xataa qofka ma aqaano. Marka waxaad garan kartaan yacni inaanan sidaad ugu ogeydeen aanan ahayn, laakiin insha Allahu waxaan ballan qaadayaa inta nolol iiga hartay inaan isku dayo inaan ka qayb qaato wixii aan qaban jiray iyo wax ka dheeraada waxuqabadka bulshada iyo horumarinta dalka iyo wax kastoo faa'iido noolana waa ka qayb qaadan doonaa insha Allahu haddii Alla yidhaah, iyo dib u heshiisiinta iyo wixii masaariixa oo ummadda dhexdeeda ah wixii aan karo waa ka qayb qaadan doonaa insha Allahu.
Mubaarak Maxamuud Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Hagaag, haatanna xubno wakiil ka ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Switzerland ayaa waxay deeq raashin ah maantay gaarsiiyeen isbitaalka Doctor Xabeeb. Warkan waxaa sii dheereynaya waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur.
Deeqdan oo ka timid dad samafalayaal ah oo u dhashay waddanka Switzerland ayaa loo wakiishay xubno ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee waddanka Switzerland. Deeqdan oo isugu jirtay noocyada kala duwan ee raashinka ayaa la gaarsiiyey cisbitaalka Xabeeb oo ay ku jiraan boqolaal qof oo qaba xanuunada dhimirka. Mustaf Bashiir Goobdoon iyo Siciid Nabadoon oo wakiil ka ah jaaliyadda Soomaalida ee waddanka Switzerland oo deeqdan loo soo wakiishay ayaa warbaahinta la hadlay.
Waxaan halkan u nimid maanta aniga saaxiibkay walaalkay Saciid Nabadoon inaan taageere aan badnayn aan gaarsiino xaruntan weyn, maadaama ay qalbiyadeenna ay soo jiidatay waxqabadkay u qabatay bulshada Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay aad iyo aad ay u mahadsan tihiin oo garashada aad garateen bulshadeenna oo dhowr iyo 30 sano dhibaatooyin xagga dhimirka ah la kaca kufaayey in loo sameeyo xarumaha noocaan ah oo iminka ay sii badanaydo. Marka bulshada Soomaaliyeed iyo dowladdeena federaalka waxaan u baaqaynaa in xaruntan ilgooniya lagu eego si loo taageeri lahay.
Doctor Xabeeb runtii waxa uu istaahilaa garab istaag intaan ka badan. Waxaana rajaynayaa bulshada Soomaaliyeed runtii waxaan ku dhiiragelinayaa walaalkeen deeqdan yaruu soo dhiibay, laakiin mid ka badan waxaan aaminsanahay in ay dadka reer Muqdisho iyo dadka Soomaalida ah inay isaga filnaan karaan oo ayaga ay ixsaankan samayn karaan. Waxaan u baahannahay inaan Doctor Xabeeb garabkiisa noqonno bulshada Soomaaliyeed, khaasatan wasaaradda caafimaadka. Waxaan rajaynayaa Baraaruga Bulshada Banaadir waxay la kulmi doontaa wasiirka caafimaadka, baaq ayaana kaa gaarsiin doonaa waxa aan indheheena ku soo aragnay. Haddaan nahay Baraaruga Bulshada Banaadirna, waxaan ballan qaadaynaa sidii aan wasiiradii aan hore ugu tagnay oo wasaarad walba aan kala hadlaynay danaha iyada quseeyo, waxaan ku darsan doonaa doctore waxqabadka Baraaruga Bulshada Banaadir ayaan ku darsan doonaa.
Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb, maamulaha cisbitaalka dhimirka ee Xabeeb, ayaa deeqdan la wareegay isagoona uga mahad celiyey dadkii soo dhiibay.
Walaalayaal, sida maanta aad arkaysaan, maanta oo Jimco ah, garabkayga bidixda waxaa taagan guddoomiyaha Amaana Charity, dhinaca midigtaygana waxaa taagan guddoomiyaha Baraarug Bulsho Banaadir PPP. Walaalkan wuxuuna soo gaarsiiyey deeq buuna soo gaarsiiyey, deeqdaas oo aad indhihiinna ku arkaysaan 700 oo.
oo qof ayaa maanta halkan ku quraacanaysa, ka qadaynaysa, oo isugu jiro rag iyo dumar. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin sidaad noo xusuusteen. Mudane Goobdoon, mahadsanid. Mudane Nabadoon Saciid, thank you very much.
Cabdulaahi Axmed Nur, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad lagu caleema saarayay nabadoon Cismaan Cali Tooxo oo loo doortay nabadoonka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan faahfaahinaya.
Munaasabadan way ku caleema saaranayeen beel ka mida beelaha Soomaaliyeed nabadoonka beeshaasi Nabadoon Ismaan Cali Tooxow ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadda ka qayb galay odayaasha dhaqanka, culamaa udiin, dhallinyaro, waxgarad, aqoon-yahan, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada beeshaasi. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Ugaas Cali Macow Lugey, ugaaska beeshaasi, guddoomiyaha golaha badbaado bulsho, Nabadoon Abaabul iyo aqoon-yahan Abukaata Cali Marduuf.
Waad ka warqabtiinoo idinka dhammaaba og, laakiin waxaan is leenahay maalin kasta walaalihiin idinlama joogaane, waxa aad samayseen ama aad maanta rabtiin walaalihiin ha idinla ogaadaano. Waxaan leenahay soo dhowaada, 1001 jeer soo dhowaada. Anigu waxaan furaayey warkaan furaayee, akhyaaraa joogta, culamaa udiinaa jooga, dadkii warka u saaxiibka ahaa ayaa jooga.
Iyo isbeddelka cusub ee socdo horta Daa'uud allaa ku guuleeya, Abgaalna allaa u gudbiyo. Waxaan rabaa odayaashiina akhyaartaa, waxaan naqanay bandhabowya moorsho ku-xoogaan naqan. Daa'uudkaa arki jirtay oo Maraykanka iyo gaalada ka cabsan jirtaa bandhabowya moorsho ku-xoog naqda. Waxaana waayo hoggaan la-adaa keenayso ee xoogga cidda waa ka buuxa.
Gogoshaan waa gogol nabadeed, waa gogol dad eheluhu isku warsadeen oy inta nabadoonkii lasoo doortay laba khamiisaad ka hor inaan annaguna isu sheegnoon hadda wuxuu khudbasireed ma ahee goobti aan iskula ogeyn, mas-uuliyaddeediina aan ka wax ka weydiino. Waxaan kaloon waa la dardaarmi doonaa haddii Alla markay soo gebagabowdee.
Qaar ka mida odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, dhallinyarada iyo saraakiishii madasha ku sugnaa ayaa munaasabadda hadal ka jeediyey.
Sugay wixii ku jiro tashwiisha na ha ku baxo, hana u raadsho inuu tacdaad iyo duraamo uu helo u raadsho. Waxaan ugu duceeynaa ilaa la garab galo.
Saas daraaddeed waxaan leeyahaa nabadoon kii dadka hoose iyo dadka kore isku wada, kii kaas Allah kaa dhigo, kii wanaagga iyo waanada dadweynaha wax ku dhaqo Allah kaa dhigo.
Cidda isu jarsha isu keena, caanadiidka warkiisana iska dhaafa. Caanadiidaa isku jiro, lafka caanadiidka dhiisha looma cugto.
Marka nimankii isku raacay inay ay duqaan nabadoonkan ay sameeyaan, beesha usoo sameeyaan, walaalo hor Suwey aadana usoo bandhigaan, nimankii ku taliyey, waxaan leeyahay 100-ka iyo 10-ka iyo 4ta Qur-aanka kariimka aan iyaga si gaara ugu salaama.
Waa lala daahay, laakiin daahiddii waxay dhashay intaan in laysu keeno oo ka fiirsi badan lasoo marsiiyo jansuuradyow ka soo gudbay, annaguna waa saxiixnay.
Warnimayo, waxaan rabaa maanta Ismaaciil Cali Tooxo waxa loo sameeyey ma ahan inuu guruub gaara uu meel u leexsado, aniga ila maaha, ma ahan inuu rag qaasa uu la shaqeeyo. Waxa laga rabo waa inuu Abubakar Cumar soo mideeyo beled iyo baadiyo.
Aadaad u mahadsan tihiin. Waxaan isku dayi doonaa inaan baadi goobno wixii maqnaay. Abubakar Cumar qiimo badan oo maanta odaga ay soo doorteen igu fadhiya, mar waa curadkaygii, marna waa abtigay.
Waxaan aada u soo dhoweyneynaa Nabadoon Cumar, Nabadoon Ismaan Cali Tooxow oo ay caleema saarayso beesha Eebakar Cumar Cigalle Sugay Aadan Muuse. Waxaan leenahay nabadoon soo dhowaaw.
Waxaan calamasaare u haynaa oo ku tufaynaa oo kutub jaamaca u dhiibaynaa Iyo shaal laga keena Makaa Madiino xariir ah oon saaro wahaynaa.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray nabadoonka la caleemo saaray, Nabadoon Ismaan Cali Tooxow.
Haa, maya, waa midii koowaad iyo midii labaadba bilowgeedii waa isaxya, waa runtiis. Midii koowaadna asaa suurto geliyey in beeshu isu timaado ee ay wax la timaado ee ay dhaqan la timaado. Asaa soo bilaabay, asaana beriga soo gunaanaday. Runtiis waaye, hoteelkan qeyb ka mida ayaa aniga laygu doortay. Meesha beriga haddana ay xafladeedii taallo in Sugway Aadan loo gudbiyo inay Bakar Cumar Nabadoon leeyahay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu maamuusayey ku dhowaad 200 oo arday oo ka qalin jebiyeen heerarka daraasaadka sare ee PhD, masterka iyo diblooma sare ee Jaamacadda Muqdisho ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa eegaya waryaheena Abshir Cabdulaahi Amiin.
Munaasabad lagu maamuusayay qalinjebinta ku dhowaad 200 oo arday oo ka kala qalinjebiyey heerarka daraasaadka sare ee PhD-da, mastarka iyo dibloomada sare ee Jaamacadda Muqdisho ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano, aqoon-yahano, maamulka sare ee Jaamacadda Muqdisho, wafdi ka socday Jaamacadda Jaziira ee dalka Suudaan iyo marti sharaf kale. Ardayda qalin bedelatay waxaa ka mid ah ajanabi u dhalatay wadamada Turkiga, Qatar iyo Kenya oo qaarkood ay yihiin diblomaasiyiin dowladooda ku matala dowladda Soomaaliya, taas oo muujinaysa soo kabashada waxbarashada sare ee Soomaaliya. Professor Saciid Abuubakar Sheekh Axmed oo ah hormuudka barnaamijka daraasaadka sare ee cilmi baarista ayaa ka warbixiyey barnaamijka daraasaadka sare ee Jaamacadda Muqdisho iyo ardayda qalin bedelatay.
Kan jadwalka marka wuxuu noo muujinayaa marka waxyaabihii maxaan kula achievementiga la gaaray. Diblomaha inta iska diiwaan gelisay waa 323. Waxaa ka qalin jebisay, maxaan ku rahdaa, 290 iyo, maxaan ku rahdaa, 8. Hadda waxaa active ah, maxaan ku rahdaa, 32. Masarka markaa fiirisid, 664 arday iska diiwaan gelisay, 222 ardayna way ka qalin jebiyeen.
Professor Xuseen Iimaan oo ka mid ah golaha sare ee Jaamacadda Muqdisho ayaa ka sheekeeyey marxaladihii Jaamacadda Muqdisho ay soo martay.
Caawa habeen weyn markaan leeyahay, muddo 30 sano ku dhow ka hor markaan u fadhinay iyadoo dagaalo socdaan oo isbaarooyin jiraan, jidadka la mari laayahay, odayaashii jaamacaddan ku fikiray inay aasaasaan, arrintii aan ka lahayn iyo muraadkii aan ka lahayn iyo damci markaa aan lahayn iyo wixii markaa noo muuqday, runtii hadaf ka weyn iyo gool ka weyn iyo miro ka weyn.
Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Ibraahim Maxamed Mursal ayaa hambalyo u diray ardayda qalin jebisay, isagoona bogaadiyey dadaalkooda waxbarasho.
Mudane Ra-iisul Wasaare, maanta horteenna waxaa fadhiya aynu u dabaaldegaynaa oo sharaf weyn aynoo tahay, kaaga mahad celinaynaa, abaal weyna kaaga haynaa inaad nala sharfiso ood nala sagootido. Sagootin xataa aan waxaan ka wadaa qaar badani way inagu soo laalaab, wayna inala joogaan, laakiin dabaaldegooda iyo marxabaysiintooda iyo dadaalkay soo galeen inaad nidhaahno waad mahadsantay, inaan nidhaahno inaad nagu soo sharfisay annagoo og dalkeenna maaragtay maanta shaqada ku taalla intay la eg tahay, inaad waqtigaana siiso sharaf weyn iyo reyreyn bay noo tahay.
Ugu dambeyn, Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in Jaamacadda Muqdisho ay door weyn ay ka ciyaartay horumarinta waxbarashada xilli adag oo uu dalka soo maray.
Salaan kadib, de marka hore waxaan idin leeyahay hambalyo guud ahaan bahda Jaamacadda Muqdisho, hadday yihiin maamulka jaamacadda, haddii ay yihiin bahda macallimiinta ama professorska, lecturerska, iyo haddii ay yihiin ardayda, intaba waxaan idin leeyahay hambalyo. Injaaz weyn oo ka mid ah injaazaadkii waaweynaa ee Jaamacadda Muqdisho muddada dheer soo socday ayaan caawa dul taagannahay. Marka kulligeen waa isugu hambalyeynaynaa, waana guul weyn. Jaamacadda Muqdisho runtii waxay mudan tahay mar kasta inaan xusuusnaano inay tahay jaamacaddii keentay furaha Rajada waxbarashada dalka Soomaaliya.
Jaamacadda Muqdisho oo ah jaamacaddii ugu horeysay oo la aasaasay burburkii kadib, waxa ay soo saartay kumanaan arday oo ka qalin jebiyey heerarka kala duwan ee bachelorka, masterka iyo PhD-da iyo dibloomada sare, kuwaas oo ka shaqeeya hay'adaha kala duwan ee adeegyada siiya bulshada Soomaaliyeed. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan, akhyaartan daawanaysaa, waa telefishinka Universal xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haatanna wararka ka baxsan Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Cimraan Khan ayaa lagu xukumay 14 sano oo xabsi ah. Maxkamad ku taala Bakistan ayaa Jimcaha maati ah ku heshay ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Cimraan Khan iyo xaaskiisa Bushra Bibi kiis musuq maasuq oo taariikhi ah, waxayna Khan ku xukuntay 14 sano oo xarig ah. Khan ayaa xabsiga lagu hayay tan iyo bishii Agoosto ee sanadkii 2023-ka, waxaana lagu eedeeyey ku dhowaad 200 oo kiis, balse xisbigiisa ayaa ku andacoonaya in xukunkii ugu dambeeyey loo adeegsaday in lagu cadaadiyo inuu ka baxo siyaasadda. Ma sameyn doono wax heshiis ah, mana raadin doono wax gargaar ah, Khan ayaa u sheegay suxufiyiinta isaga oo ku sugan gudaha qolka maxkamadda kadib markii lagu xukumay. Maxkamadda la dagaalanka musuq maasuqa ayaa isugu timid xabsiga uu Khan ku xiran yahay ee ku dhow caasimadda Islaamabad, waxa ayna ku xukuntay lamaanahani dembiyo lagu soo oogay oo xiriir la leh hay-ad samafal ah oo ay si wada jir ah u aasaaseen. Warkii fiidnimo akhyaarta ka daawanaysay telefishinka caalamiga ah Universal xilligaani waa niga intaa. Anigoo Cismaan Abeys Baxar ayaa idiin warramayay. Hadduu Eebaha aqbalo, warkan war la mid ah intaan ku kulmi doono, amaana Allah.